Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada xiisadeennii koowaad ee kooraska bilaabi doona ee loo yaqaano Professional Online Teaching ama POT baa loo soo gaabiyaa. Waxaan bilaabi doonaa xiisadiisii u horeysay, haddii Ilaah awoodda la qadaro, insha Allah, biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Kooraskan waxaa loo yaqaanaa Professional Online Teaching. Macnihiisu waxa weeye qaabkii aad online wax ugu soo gudbin lahayd, oo haddii aad macallin tahay, qaabkii aad ugu soo gudbin lahayd maadadaas aad taqaano ama xirfadaas aad aqoonta fiican ugu leedahay, qaabkii aad ugu soo gudbin lahayd. Ama waxay noqon kartaa de inaad skills ku gaara aad leedahay ama hibo Ilaahay ku siiyo gaara, taasood kusoo bandhigayso online-ka. Marka kooraskani waa kooraskii aad ku baran lahayd qaabkii aad online ugu soo gudbin lahayd adigoo isticmaalaya internetka, ka faa'iidaysanaya, dhaqaale fiicanna ka sameynaya, insha Allah. Haddaba chapterka koowaad waxaan ku baran doonaa yani hordhac ku saabsan POT ama Professional Online Teaching. Kooraskan ama maadadan dhiganayna waa inaan hordhac ka bixino oo aan sheegno oo qeexno. Waxaa lagu qeexaa professional online teaching waa is the way that will display your profession skills via through the internet to get a money from the receivers. Waxa weeye waa habkii ama dariiqadii ama nidaamkii aad kusoo bandhigi lahayd xirfadaada, skillskaaga, hibadaada, adigoo isticmaalaya internetka si aad uga samayso xirfadaadaas ama skillskaaga ama maadadaada aqoonta fiican u leedahay lacag uga dhaliso, adigoo ka helaya dadyowga aad ka dhalinayso oo ah ama ardaydii ama dadkii aad aqoontaas baraysay. Marka xirfadaas si kooban intaasaa lagu qeexaa. Saa xirfadan ka dhex aragto, dee waxaa laga sameynaya ba lagu leeyahay lacag. Oo lacagta sideeba looga sameynaya? Lacagta waxaad uga sameynaysaa, dee waxaad bixinaysaa aqoon ama xirfad ayaad cid baraysaa, taa bedelkeedana waxaad ka qaadanaysaa lacag. Si anigu aan lacagta uga sameeyey kooraskan aan dhigayo iyo koorasyada kale aan iskuulkayga ka bixiyo anoo adeegsanayo online-ka, waxaa iga soo gala dakhli sugan oo aan lacag ka helo. Taasina waxaan uga helay awgeed courseska iyo xirfadaha aan bixinayo. Waayi, aynu ka soconno. Haddaba xirfadan loo yaqaano POT ama Professional Online Teaching ama qaabka online wax lagu dhigo, lagu soo gudbiyo, haddaba waa maxay hadafka ka dambeeya ama ujeedka laga leeyahay ama maxaa lagu talagalay coursekan? Who's the goal of this course? Waa maxay hadafka coursekan ama tababarkan? This training, tababarkan, intended, waxaan ugu talagalnay, anyone, qof kasta, who starts a new or blog, qof kastoo wax u bilaaban yihiin oo hadda bilaabaya iyo qof kastoo wax usii bilaabnaayeen. Courseska waxaa lagu talagalay qof kasta oo wax u bilaabnaayeen oo online-ka wax kasii ogaa iyo qof kasta oo online waxba ka ogeyn hadda soo geliya. Labadaa qofa waa u muhiim, waana courseku waa u bannaan yahay. Hadafka labaad ama cidda labaad ee hadafka labaad ee uu leeyahay coursekani waxa weeye, dee maadaama aan nidhi waxaan ugu talagalnay cid kasta oo wax u bilaabay, qof kasta wax u bilaabnina, shardi kalaa sii xidhaya. Shardiga kale waxa weeye, yeah, is to have desire to study this training without breaking. Waa inay ka go'an tahay rabitaan, yani muraaqaba, yani waa inay doonis jirtaa. Haddii aanay doonis jirin, runtii waxba ka fursaddan ama trainingkan ama tababarkan midhihiisa waxba goosan maysid. Waayo, marka ay jirto doonis dhaba oo saxa, waxaa kaa go'an inaad juhdi geliso, dadaal badan bixiso, maadaama dee aan si fudud trainingkan ama tababarkan aad markiiba si fudud lacag uga sameynayn, oo waa inaad u marto steps badan la doonayo. Marka taas waxay kugu saacidaysaa de inaad rabitaankii leedahay oo aanad coursekii ama tababarkii kala jarayn. Waa inaad si toosa u qaadata oo practicalkii iyo theorygiiba isku darta. Haddii kale, haddaad sigsaagto oo gogoyso, sifdii la rabay kuu noqon maayo tababarkan. Marka waxa weeye waa shardiga labaad ee xidhaya qofka courseska raba inuu ka gaadho hadaf sare ama meel sare. And the third party will be benefit is two party. Bal qolada saddexaad ee igana ka faa'iidaya maxay yihiin khaasatan fursadan ama tababarkan? Waxa weeye waa laba qolo ayaa aada uga faa'iidaya, sidaad ciwaankii waa kasoo arkaysiin ama qeexitaankii inoo horreeyey. Labada qolo wax kale maaha, waxa weeye waa skillers and teachers.
Skillerska waxa weye dadka xirfadaha leh, dadka mihnadaha leh, dadka skillska leh, dadka skillska leh ama xirfadaha leh ayaa loo yaqaanaa. Dadkaas waxay kusoo bandhigeen xirfadoodaas gaarka ay leeyihiin ee barteen, si ay ugu soo bandhigaan online-ka iyagoo lacag ka sameynaya. Waxaa kaloo ka faaidaysanaya teacherska, macalimiinta. Macalimiinta online waxa kusoo gudbiya dee fursaddan waa fursadoodii. Anigu saan macalin online ugu soo gudbinayo, tabtaa mid lamid a ayaad ugu soo gudbin doontaa, insha Allah, markuu course ku dhamaado. Qaabka anu hadda lacagta uga sameeyey ayaad uga samayn doontaa. Qaabkaan casharada u diyaariyey oo u sharaxayo ayaad hadhowna uga samayn doontaa, insha Allah. Haddaba halhays yar baa jirta oo coursekan leeyahay. Halhaystaas waxaa weeye: waxaan ka sameeyey lacag coursekan, laakiin waa marka aad si wacan u baratid uguna dadaashid, insha Allah. Waxaan ku hubaa haddaad doonayso dakhli sugan adigoo maxay ahayday meher ka shaqaysta shaqooyinkaaga caadiga, ama dhakhtar ahaw ama engineer ahaw ama macallin ahaw, toos iskuul toos u taga, adoo shaqadaadii caadiga ahayd mushaharka aad qaadan jirtay bisha adigoo ka shaqaynaya ayaa dakhli kaloo dheeraada kusoo gelaya, sida aniguba iisoo galo. Anigu macallin baan ahay, xisaabiyaan ahay, shaqooyin kalaan ka shaqeeyaa, haddana shaqadan online-ka dee lacag baa iga soo gashay oo lacag baan ka sameeya. Marka taana waxaa iga saaciday de online-kana iga saaciday, aan ka faa'iidaystay markaan xirfadeeda bartay, aqoonteedana yeeshay. Wax ku dhow 10 sano ayaan kusoo dhex jiray, lacag wacanna waan ka sameeyey oo noloshayda aan si fiican ugu maareeyey. Marka aadna sidaas si lamida waad uga samayn doontaa. Marka halkudhigeena wuxuu inoo noqon doonaa: si aan coursekan midhihiisa iyo ujeedkiisa u gaadhno, waxaa lagaaga baahanya inaad si fiican u baratid. Goormaad si fiican u baranaysaa? Waxaad u baranaysaa marka lagaa helo shardiyadan soo sheegno. Waa inay doonis dhaba ay jirto, waa inay kaa soo go'day. Haddii aanay doonis dhaba jirin, way sagsaagi doontaa, tababarkana ka faa'iidi maysid. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Intaa xisadda ka xigta ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.